Hay-adda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xilligan dadaal weyn ku bixinaysa waddada isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle oo cabirkeedu dhan yahay 47 kilomitir, iyadoo dhigista daamurku ay gashay maalintii afraad, iyadoo ay dhinaca kalena ay garab socoto dhigista ciidda iyo garaacistu. Hase yeeshee, Injineer Cabdikariin oo ka mida injineerada gacanta ku haya waddadaasi ayaa ka warbixiyey, waxaanu tibaxay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad, maanta oon galnay maalintii afraad ee dhigista daamurka, alxamdulilah, shaqada si wacan bay noogu socotaa. Waxaa kaloo shaqada dhinac socda carra dhigistii iyo kala bixintii iyo carra jaristii iyo drainageski ka shaqayntoodii. Si nabadana wax walba noogu socdaan, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maalintii dee waddada bilaabaynay iyo maanta halkay shaqadu marayso, oo marka shaqada laga hadlayo waddada gaadhay face kasta oo waddada wax laga qabto aan shaqo ka qabanay, hadday tahay carra dhigis, hadday tahay carra goyn, hadday tahay clearancekii, hadday tahay daamur dhigis iyo hadday tahay structurekii iyo drainagedii oo laga shaqaynayo. Ilaahay baana mahadle. Sabtidii ilaa maanta waxaan ku mashquulsannahay dhigistii daamurka. Haddana meel fiican buu noo marayaa, insha Allah. Wiigan insha Allah dhammaantii waxaan wadaynaa inaan daamurkaas dhigno haddii Ilahay idhaahdo, iyadoo ay sii diyaargaroobayso diyaargarowgii kale qaybta kale daamur dhigistii. Markaas si guud waxay waddadu isku daba socotaa sidii qorshayaashu ahaa, iyadoo aan laga tegayn quality-ga iyo diyaarinta waddada. Alxamdulilah, Ilaahay baana mahadle noona suuro geliyey inay shaqadu saa habsamida noogu.